Ku faraxsannahay inaan maanta barnaamij qurux badan ku qabsanay maktabadda dhowaan la daahfuri doono ee xarunta horumarinta hogaaminta Dhaxalreeb. Runtii waa maktabad loo diyaariyey hab ka duwan maktabadihii ama maktabadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo isdhihi karo wageyga Soomaaliya. Waxaa loogu talagalay maktabaddan inay u noqoto dhaxal jiilka soo socda iyo kuwa hadda jooga, si ay uga faa'iidaystaan wixii dhaafay una helaan wax ka duwan wixii ay arkeen. Anigoo ah Raxma Cali Xasan, ahna gudoomiye ku-xigeenka naadiga Garaad Kobac. Naadigu wuxuu maanta kulan buug gorfayn ah ku qabsaday maktabadda Dhaxalreeb. Sidoo kale waxaa gorfayntaas lagu lafagurayay arrimo ku saabsan sharciga iyo garyaqaanada. Waxaa sidoo kale buugaag ugu deeqay maktabadda Dhaxalreeb qaar ka mid ah qoraayaasha naadiga Garaad Kobac. Waxaan ugu baaqayaa qof walba oo jecel ama rajeynaya qorista ama akhriska inuu maktabadda soo booqdo. Haddii aad tahay qoraa, waxaan kaa rajaynaynaa inaad maktabadda keentid buugaagtaada si ay uga faa'iidaystaan jiilal dadka kaa dambeeya ee aanan soo gaarin buugaagtaada. Sidoo kale qofkii jecel akhriska inuu wax ka ogaado taariikhda Soomaaliya iyo weliba cilmi baarisyaha kala duwan ee lagu sameeyey afkeena hooyo, waxaan ugu baaqayaa inuu xarunta yimaado, isagaa ka bogan doona wax walbo oo ku saabsan mawduucaas.